Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeena Diiradda Wararka oo aynu ku eegno hadba mawaadiicda bulshada dhexdeeda xiisaha u sameynaya. Maalmihii u dambeeyey waxaa taagneed hadalhaynta go-aanka ee xukuumadda Somaliland ku sheegtay in hay-adaha garsoorka ee Somaliland ay qaadi doonaan dacwad u dhexeysa maalgashada Axmed Cismaan Geelle iyo bangi laga leeyahay dalka Faransiiska oo lagu magacaabo BCIMR, iyadoo afhayeen u hadlay ganacsaduhu uu ku dooday in dacwadda runta ee u dhexeysa ganacsadaha iyo dowladda Jabuuti, oo uu sheegay inay kala wareegtay shirkado iyo hanti ku fadhiya lacag dhan 128 milyan. Ganacsaduhu waxa uu sheegay in bangiga uu ka hayo rahmaad. Haddaba waxaa maanta inoo martay ah Mudane Cabdilaahi Jaamac Geeljire. Waxauu ka mid ahaa kaadirka xisbiga Kulmiye. Waxa uu muddo ka tirsanaa xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo oo uu ka qabtay xilal kala duwan oo wasiirnimo. Markii u dambeysana waxuu ka tirsanaa kana tirsan yahay weli guddiga ictiraaf raadiska Somaliland. Kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay idinka iyo daawadayaashiinaba, aad baa mahadsantihiin.
Cabdilaahi, su-aasha ugu muhiimsan taallaa waxay tahay, bal horta si guud fahamka iyo aragtida dacwad u dhaxaysa muwaadin iyo kambeni shisheeye ay bixinayso siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo muuqaalka duleed ee Somaliland aad xoogaa inoo faahfaahayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waxaan u arkaa arrintaa ina soo martay wiigii dhawey ee ku saabsaneyd ganacsadaha Axmed Cismaan Geelle iyo baanka reer Jabuuti xisaabta ay isku hayeen, arrin aada iyo aada u nasiib badan u daran oo qaranka soo martay ayay ahayd sida loo maamula. Marka laga eego xagga dadweynaha, marka laga eego xagga xukuumadda iyo madaxtooyada, marka xagga laga eego jaarnimadii iyo dalka Jabuuti, waxay noo baxsadayba ma jirin baan oran karaa. Sababtuna waxaa keentay sidii loo maamulay baan qabaa. Adduunyada waxbaa laysku ganacsatada iyo baanmo kala maarmaan. Waddankeenu baanan male, laakiin ganacsatadu iyo baananku ma kala maarmaan. Waa caadi, waxbay kala amaahdaan, waana la iska qaadaa damaanad waxaa la amaahday. Haddii xisaabta la isku afgara waayana, si loo kala baxaa jirta, ama maxkamada haato ama garqaad kale oo arbitration kale, meelo kale loo sameeyey ha noqoto. Mar qura waxay nagu soo baxay dacwad u ekayd in baanka uu watay Jabuuti oo sita go-aan maxkamad Jabuuti ah, oo siday u muuqatay hay-adaha halkan ee dowladda Somaliland si qarsoodiya ay u riixaysay ilaa maxkamadaha uuna ay gaadhaysay go-aankeeda, siduu ka caddaatay doodihii kasoo dhex baxay arrintaa. Taasina may habbooneyn. Waxa buuqa dhaliyeyna taasay ahayd. Xukuumadda waxay ahayd haddii muwaadin laga soo ashkatooday in ay si toosa hay-adaha khusaysa ugu yeedho, ay tiraa dacwadana kaa taalla, waxay iskaga difaacaysa dee usoo diyaargarow. Laakiin mar qura unbaa la isla wada qarxay. Waxaynu ku war helay salaadiin hadashay oo iyana aada u hadlay, aada si adag u hadlay, madaxtooyadii oo kasii dartay oo halkii ay ka noqon lahayd dhexdhexaad ummadda, muwaadinkan xaqiisa ka maqan iyo ta lagu leeyay iyo jaarnimada iyo diblomaasiyadda iyo xeerka caalamiga intaba ilaalin lahayd iyo xaqa muwaadinkaba, afhayeenkii madaxtooyada loo soo dhiibay waraaq dhinac ah oo eedeynaysa dhinac keliya, oo xitaa aan mar qura kusoo darin muwaadinka kale xaqii ka maqnaa. Salaadiintii oo hadalkoodii uu noqday hadal adag oo qarannimada maaragtay dee hanjabaad iyo noqday, dadweynihii oo kala saftay, waxaasoo dhanna waxaa keenay maamulka sida loo maamulay. Marka waxaa ku habboonayd in si xigmadaysan, wax sahlan weeye wax walibana saasunba, haddii maamulka uu ka xumaado iyadoo yar ay u weynaataa. Waxay ahayd uun waxbaa laga soo ashkatooday, ka garbax, waaba intaas. Marka waxaan u arkaa inay foolxumo weyni nagu dhacday. Iminkase caana daatayba dabadood laqabayba ganacsataa gashay.
Waa la isku soo dhawaaday, waa hawshu way socotaa waan maqlay. Waxaan filayaa in Ilaahay naga hawl yaray doono sabab.
Cabdilaahi, taynaan su-aasha lafteeda ka durkin, marka kambani ama dowladi ay cabasho u qabto muwaadin dowlad kale, sida ugu habboon ee ay tahay in ay u martaa, inkastoo ay arrin sharcigana gelayso, markaad wejiga siyaasiga ka eegto iyo waayo aragnimadaada, sida ugu habboonay tahay inay dowlad u marto ashkatada iyo dacwadda u qabto muwaadin dal kale, maxaa talow?
Horta dee Axmed Cismaan Geele muwaadin dal kale maaha, waa muwaadin Somaliland. Meelka dhaca ama maaragtay gardarrada lagu sameeyey waxaa ka mid ah, waxaa lagu tilmaamay muwaadinnimadiisii Somaliland baa la dafira oo waxaa la yidhi muwaadin Jabuuti ah. Yes, Jabuuti wuu haystaa jinsiyadaha, laba jinsiyadood dad badan baa haystaa. Anigaygana jinsiyad kalaan haystaa, muwaadin Somalilandna waan ahay. Dad badan baa saasa. Marka markuu halkan joogo muwaadinku, meeshii kale dacwadi ka timi, hadduu muwaadinka ahayo haddii kaleba, dee xeerarkan un baa loo eegaya. Horta waxaase muhiim Kan uu joogaa loo eegaya.
Kan uu jooga markaa.
Xeerarkeena qaar baa tilmaamaya muwaadinka halkan jooga haddii uu arrinta loo haysta xitaa ay ka hor imanayso danta qaranka, wadanka kale la xeerkiisa la hirgelinba maayo, ka qarankana la eegaya, danta qarankana la eegaya iyo muwaadinka qaranka. Marka waxa
Xukuumaddu markaa waxaa leedahay waanu marnay taa oo waxaanu dowladdii Jabuuti ama bangigii Faransiis ku qancinay inuu shuruucda iyo garsoorka halkan u hogaansamo, oo Axmed maadaama muwaadin Somaliland, maxaa ka qaldan baad isleedahay?
De waxaa ka qaldan, maxaa loogu yeedhi waayey? Simple, Axmed maxaa loo odhan waayey dacwad baa kaa kuu taalle, kaale ka jawaab? Isagii baa weliba lagu eedeeyey inuu sifo qaldan dacwadiisii kusoo helay. Markuu soo ogaaday isagu ee uu si soo xogta soo helay, uu ka daba tegay, uu soo helay eedda madaxtooyada waxaaba ka mid ahayd waxay sifo sharci darra ah buu kusoo helay, kusoo ogaaday in dacwadi ku socdo. That's wrong. Waa simple. War dacwad baa kuu taalle, kaale ka jawaab. Hay'adaha ku shaqeyn ha u yeedhaan, wadhaan tanaa kuu taalle, ka wax ka dheh. Maxaa intaa ka ku jaban? Maxaa loo wajeerinaya ama loo
Ka waxaad leedahay muwaadinkii iyo garsoorkiiba madaxtooyadii dhex gashay, mayna odhan karnaa?
Of course way dhex gashay, sida iga muuqata, si intii aynu arkaynay inagu, intii aynu arkaynay hadalkii madaxtooyada ka soo baxay, sida loo ay qolada kale ku doodeen way iswaafaqayaan. Waayo markii salaadiintii iyo dadkii u hadlayay yidhahaan dacwaddaa muu ogeyne, way socotay una xafiisyada dowladda maraysay, markay soo ogaadeen madaxtooyaduna ay tiri sifa sharci daraa buu kusoo helay, way dee hadalkaas wuu isu imanaya. Marka wuxuba waa sahaale, muwaadinka waa laga dacwoon karaa, laakiin dee waa loo yeedhaya. Waa ganacsi, malaayiin buu dhulka gashaday, waa muwaadin, wuu joogaa, waa la yaqaanaa, risk for flight maaha, baxsan maayo, damaanad baa laga dhigi karaa, dee u yeedho.
Waay Cabdilaahi, waxaad ka tirsanayd guddiga ama aad ka tirsan tahay weli guddiga aqoon raadiska Somaliland. Adduunyadu imika dhaqaalihii iyo siyaasaddii ama dhaqaalihii iyo diblomaasiyadda way iskaleen, oo mar kasta oo dal la qiimeynayo suuqiisii iyo ganacsigiisii iyo ixtiraamkii maalgashiga loo hayay iyo way isku wada xidhan yihiin, baaj qura isku noqdeen. Aragtidaada ka guddigaas ahaan, arrintani saameyn miyay ku yeelan kartaa imageka dibadeed ee Somaliland, gaar ahaan ciddii maalgashi sameyn lahayd iyo ciddii si kaleba u daran lahayd diblomaasiyadda?
Haa baan qabaa anigu runtii, waayo dee qofka isha cali ka lulate, qofka wax maal gashanaya dee taariikhdu raacay. Maalgashigu waxa weeye markaad xitaa adigoo qofa haddaad maal gashanayso, waxaad eegeysaa maxaa kaaga horreeyey meesha noocaa, maxaa kaaga horreeyey businesska caynkaas, halka laga dhisayay maxaa yaalay, maxaa taariikhdeedu. Haddii aad aragto in markaad halkan maal gashato lagaba yaabo inay cid kale intay kusoo ashkeysto isagoo halkan qab lagugu siiyo adigoo new process lagu marin, dee way saameynaysaa. Laakiin dee qalad marana lama odhan karo waa wax dee soconaya mar walba. Haddii mar la wada qaldamay, rajayn maayo dee in mar walba uu sida ahaado, laakiin kolley saameyn taban way yeelanaysa.
Xukuumaddu mayna ku doodi karin iyadana intay dhanka kale kasoo akhrido saameyn ba ku yeelan kartaayo, sida uu afhayeenku ku sheegay warkiisa, Somaliland noqon mayso meel lacago iyo hanti dad kale lagala yimi lagula soo dhuntay? Marka taa lafteedu miyaanay Aynaan odhan karin xukuumaddu dhankaa kale ka akhrida.
Dee kufuwan axmed baa isku fuuqsanaysa intay madaxtooyadu iyadoo jajkii iyo kii loo soo dacwoonayay iyo kii dadka eedeynayay iyo ay waxaa wada noqonayso, maxkamadaha ku xukunto toosunta maxkamad loo geeyo, kii loo arko iyadoo awooddii fulineed bay leedahay, qofkii loo arkay inuu wax soo dhacay dee ha qabato, maxkamadda ha geysato ama ha uga yeedho si toosa. Laakiin iyadoo ay noqon intaa waxoo dhan ba xukumaysa, odhanaysa wuu soo dhacay, ictiraafbaa ku xidhan, haddana dadkii kale u hadlaysa halkay muwaadinka uga hadli lahayd iyay noqon dee taa simple. Waa sax, waddankeenu yuu u muuqanin meel lagula soo dhunto, laakiin dee processka mari, processka cad mari ee maxkamadaha oo madaxtooyadii noqonaysa iyadu arrinta madaxa ku duubata.
Waayay, haddayna yaar ka durugno, dowladda iyo muwaadiniinta mar walba waxbaa dhex maraya. Arrinta waxay ka odhan karnaa waxay kamid tahay arrimaha mararka qaarkood soo dhexgala dowladda iyo cid muwaadiniinteeda kamid ah. Sidoo kale waxaa maalmihii u dambeeyey ee warbaahinta ku jiray dhul madaxtooye cusub oo ay Somaliland dhisayso, iyaduna si kale waxay u saameysay dad muwaadiniina oo sheeganaya dhulka iyo xukuumadda dhexdeeda. Inta aynaan gelin saxni iyo qalad, horta si guud xukuumaddu Somaliland sida u maamulaysa arrimaha iyada iyo muwaadiniinta soo dhex gala, maxaad ku qiimeynaysa bal aragti?
Waxaan ku qiimeynaya horta wax waloo ay dowladdeenu horta ha fahanto inaanay xoog inagu haysan, ay tahay mid aynu dooranay oo adeega iyo daryeelka ilaalinta muwaadinka iyo sharciyadda ay mas-uul ka tahay. Iyo isu qaadanin markay madaxda dowladda iyo xukuumaddu inay wax walba xoog ku jiirsiinayso. Horta ta laga duulaya guud waa taa. Marka taa lasoo dhaafo, dee sharci lagu kala baxana waynu leenahay. Waxa qaranka loo qabanaya ee horumara, sida madaxtooyada nimanka aad tilmaanto o kale, dowladdu xaq bay leedahay inay usoo raadiso meel ku habboon. Wax walibana sida loo maamulo kama soo hadhan. Arrintan lafteeda iminka dhulka ka taagan, dee kiiskeeda specifica inagu ma hayno oo ma dhex geli karno, yaa le, yaan lahayn, yaa dhul, taa inagu ma gelin. Laakiin maxaa habboonaan laabaa ii muuqanaysa masala madaxweynaha iyo dadka hawshan maamulaya ana sharaftooda ilaalin lahayd iyo karaamadooda iyo karaamada aynu saarnay ilaalin lahayd, muwaadinkana xaqiisa ilaalin lahayd, dadka daawanaya udhexeeyaana ay garsoorka ka qeybgeli kari lahayn iyagoo aan cidna raacayn ayaa muuqan lahayd. Waxay noqon lahayd xukuumaddu markay wax qaranka u qabanaysa guud oo saameyn ku leh dowladnimada iyo muwaadinkaba, had iyo gooraale xoog kuma daydo iyo digreeto intuu iska soo fadhiisto meel madaxweynuhu hufka siiyo, ila waa dowladda muraadie. Waxa u sharaf roon horta cid inuu aan isaga ahayn u saaro, dee guddi u saaro, ama hay-adaha khuseeya ha ka koobnaadaan ama dad dhexdhexaadaba ka koobnaadaan, oo u raadiya babliga ka dhaadhiciya waxaynu ugu baahan nahay iyo goobta aynu uga baahan nahay wuxuu uu ku doorteen soo sameeya ayay ku habboonayd. Tan weliba imika dhacday, dee madaxweynaha waxaa loo raacinayaa eedda inuu xaafadiisii u raray tuuladoodii, inuu intuu xafiisku dee soo fadhiistay yidhi tuuladayadaasuna madaxtooyadaha laga dhigo. Waa laga yaabaa inay halka ugu habboon tahay, laakiin
Inta inaan taa madaxtooyada u gudbin, Cabdilaahi, dhulka yani dowladdu ku doodi karin dhulka dowladdaa leh?
De waan igan wadaa, dhulka dowladdu haddii sharci loo haysto, muwaadin sharci loo haysto, dee ma leh, way ka qaadi kartaa sharciyan, laakiin dee maxkamad iyo nidaam iyo compensation Ayaa laga qaadi karaa iyo isfahan.
ayaa laga qaadi karaa.
Eeg, muwaadinka waa ninka ku sheegay haddii waddan dhulkiisa loo baahdo, daartaa dhisan haddii xitaa loo baahdo, dee qarankaa u baahday, laakiin dee xusniniya wixii looga baahday waxa loo celinayo, haddaan xaqiisii wax loogu daray, xaqiisaa loo buuxinaya. Haddaan wax loogu daray maxkamad iyo sharciga, dee nidaam iyo dee nidaamkii kale banaan ee sharciba waa loo banaynaya. Laakiin maynaan maqal sharax xagga ka yimi madaxtooyada ama xukuumadda, anugu ma maqal oo sharxaya sababta dhulkaasi inuu banaanaayo kale, laakiin dadkii cabanayay baynu arag oo waraaqa maxkamadeed dee soo hordhigay saa haysta, maynaan akriyin, laakiin dee ay hortuulaayeen dad waaweyn oo dee da- caruur, Qoysas cid walba leh oo le dhulkan annagaa leh.
meel walba
Marka sharciga
Marka la eego dhaqankeena, meel walo deegaan walba reer baale ama qabiil baale, in madaxweynuhu doorto halka aad sheegtay inay xaafadoodii tahay, maxaa ka qaldan baad is leedahay? Mar haddii meel walba
Waxba kama, wax allaala wax ka qaldan ma jiro, laakiin habka waxaan u diidayaaba in la tuhumaba inuu iska fogeeyo sharaftaya ku habboonayd. Waa sharci darra ma lihi, laakiin sharaftaa ku habboon wixii wax uga imanayaan ma jeclin in la uskageeyo kursiga iyo sharaftiisa, oo dadka qaar ay yidhahaan oo beritana cidda kale qabsataa waxay u raraysaa xaafadooda. Nidaam wanaagsan oo inoo wada cuntama oo dowladnimada inoo ilaaliya oo kuraasida sharaftooda inoo ilaaliya oo ta madaxweynaha ugu sarreysa inoo ilaaliya ayay dee ku habboonayd. Anu waxaa ka hadlaya maxaa ku habboona, what was appropriate, maxaa ku habboonaa baan ka hadlaya sharciyada.
Aynu ku noqono guddigii ictiraaf raadiska, halkuu ku dambeeyey, halkiisa wax maraya?
Wallaahi guddida dhowr gooro horena waxba laiga weydiiyey. Guddidaas sidii naloo magacaabay aanu howlo dhowr goor howlo isugu nimi. Wax dambe oo laga qabtay oo aanu isugu nimi ama qabanay ma jirto. Weliba intii xukuumaddana jirtayna mabaanaan isu imanba inay jirtay inaanay jirin. Dee wasiirka khaarijigii ugu dambeeyey anigoo aan la hadlay wuxuu ahaa Sacad buu ahaa, iminkana wasiirka maaliyadda. Guddidaasi way jirtaa buu igu yidhi, laakiin wax shaqo aanu qabanay ma jirto. Iminkana maba huba inay dee jirtay in kale. Wasiirka cusubina nagalama hadal, noogama yeedhin, cid hadal haysaba ma arag.
Cabdilaahi, waa 28 sano inta ictiraaf la raadinayay, wakti yar maaha. Ma is leedahay waayo aragnimadii iyo shaqadii aad kusoo dhex jirtay qodob iyo laba muhiima oo hor taagan oo ahayd in la leexiyo ayaa jira? Maxaa qaldan?
Haddaan islaa laba qodob ka dhig, mid waxa weeye dadaal aada u weyn oo u qalma muhiimadday leeday maynaan siinin baan qabaa anigu markaan soo koobo. Talabaadee waxa weeye ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay oo dee waxyaabaha ugu muhiimsan uu ku xidhan yahay waa gudaha saad u maamusho iyo waxnaad soo kordhinayso, dowladnimadaadu siday tahay. Caalamku waa mide inamaba weli inama inaga Soomaaliya badidoodu ma kala yaqaanaanba, oo ah halka aynu maaragtay publicity-ga ama dacaayadda dee aynu ka fidin lahayn qarannimadeenna ayay ka gaabisay. Waa talabaadee dee sidaynu wax u maamulayno iyo duruufaheena, hadday noqoto la dagaalanka musuqmaasuqa, hadday la noqoto maamulka iyo hagaajintiisa, hadday noqoto madaxdeenu soo u dhaqmayso ay sharciga u ilaalinayso, due process, freedom of speech, yani waxa dowladnimada dee aynu la ilaalinayo caalamku eegaan, dee weli gaabis baynu meelo badan kanay oo dee yabyabad baynu. Marka dee guduhu weelgun buu ka tolmaa, halkaa qabyaa ka jirta, waxyaabaha dee weli hortaagan bay aniga.
Ma is leedahay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland public opinionka marna fikir saxa oo run ah arrintaa kamaysiin? Maxaa qaldan ay tahay inaynu saxno oo ah dan qof kasta oo reer Somaliland u taalla?
Waxay la tahay in loo baahnaa in badan loo sharxo oo arrintaa gaabiska guud unbay ayay kamid tahay. International logina dee wuu sidii hore maaha. Marka berigii hore waxaa la odhan jiray ictiraafku wuu soo dhowi, laakiin iminka Soomaaliyana way xoogeysatay oo wax kusoo kordhay, madaxda gobolka iyo fikirka guud ahaan ee gobolkuna waa isbedelay, wax badan baa caalamka iska bedelay. Marka halkaa waa laga gaabiyaan isleeyahay dadka in laga furo doodo. Waa guddideeda wixii loo sameeyey kalaa kamid ahayd ee loogu talagalay inay publicana waxay hayso u sharaxdo kana qaadato wixii fakira ee wax ku kordhin karaa ictiraafka sida loo waddada loo marayo, dabeed inay u gudbisa madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo maaragtay wasaaradda khaarijiga, arrimaha dibadda, sida ay road mapka u maraan. Wixii guddida loo sameeyey ba ahayd, lakin waa la isla wada gaabi.
Ma is leedahay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland ee wadahadallada taagani waa arrin muhiim u ah aqoonsiga sida adduunyadaba ku riixaysa Somaliland?
Dee iyadaabay ku xidhantay inaynu naga wada hadlo, waaba laynoo caddeeyey. Qodobka lixaad ee shirweynihii lagu qabtay Ingiriiska 12-kii, Ayaaba sheegaya in aynu wada hadallo, masiirkeena ka wada hadallo, inu saynu kala baxayno iyo inaynu wada joogayno, tay doontaa noqotee. Innaga keena waa cadiyo, waa kala tag, iyagana waa wada joog. Marka waaba cadiya, laynooma qarin. Waxa se ka sokeeyaba, nin baa la yidhi waxaa eeg iyo waxa ka sokeeyaba eeg. Somaliland gudaheeda inaynu madayno oo bari iyo galbeed iyo dhexe intaba midayno oo ay badideedu wax isku wada ogaato oo aynu hal unit noqono ayaa horta ka sokeysa intaynaan wadahadallada ka sugin natiijo dhammaystiran.
Arrintaas Somaliland midnimadeeda waxaad moodaa qaabka dadku madaxa banaan uga hadlayaan oo aad imika ka mid tahay baa odhan karaa, iyo qaabka inta badan xukuumadaha Somaliland jooga, gaar ahaan xukuumadihii Kulmiye, uga hadlaan way kala duwan yihiin. Xukuumadda marka loo hadlo Somaliland la wada leeyahay amba Somaliland dad ka dhexaysa, marka waxaa la sawirtaa imise kursi bay reer hebel leeyihiin iyo imise kursi oo xilal wasiirnimo amba ay leeyihiin. Qaabkee ugu koobaneed is leedahay la wada leeyahaydaasi way ku halkay ka qaldanta, waa halkee baad is leedahay?
Horta waa in lagu wada qanac. Halka ugu horeysa kuraasida maaha, halka ugu horeysa waa in lagu wada qanacsanyay. Dad aan weli ku qanacsanayn baa Somaliland jira, weliba bariga. In Somaliland horta lagu wada qanco ayaa kowda albaabka gudaha laisla soo wada galo. Horta marka gudaha lasoo wada galo, awoodda waa la qaybsan karaa, awoodda way wareegeysaa. Kursiga ugu weyn baaba wareegay, saa usoo wareegay, kuwa baarlamaankaa wareegay. Taasi mushkilad maaha. Haddii qayb xadidan la sameysanayo, haddii dimuqraadiyadda lagu soconayo uu wareegaybana, waa sidaa. Kuraasada wasiirada iyo wixii ka hooseeyey ma aha qarannimada rukumadeeda ay ku taagan yihin. Kuwa ninbaa qof baaba dee madaxweynahaba gacanta ku hayo, kolba halka u haboonba dee ka dhisi kara oo ka tiirin kara halkay ka ciirto. Laakiin horta qanaca iyo wada lahaanshaha in laisku wada qanciyo oo aan dadka qaarna u muuqan iyagu leeyihin, qaarna qaar lagu ay marti ku yihiin oo lagu soo marti gelinaya aanay u muuqane, wax unit ahoo la wada leeyahay noqoto.
Aynu kusoo xidhno su-aashii aynu ku bilownay. Arrimaha noocaas ee ganacsadaha iyo dowlado shisheeye ama bangiyo shisheeye ama dhex maraya oo dhacay dhicina doona, talada ugu fiican aad is leedahay war sidaa ha loo maamulo oo ganacsaduhu saa u maamulo oo dowladdu saa u maamulo oo cidda ganacsadaha la socota saa u maamusho, maxaa bal tala ka ah?
Waxaan leeyahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan leeyahay horta wax waloo la maamulayaba waxaa wanaagsan in si miyir qabto oo xirfadaysla dadka ku shaqale iyo talo wanaagsan loo yeesho oo aan la degdegin. In haddii ay jiraan bresharo dabad kaaga imanaya ama guda kaaga imanaya, dadka maamulaya aanay culayska qaadi kari waayin ee ay u dul yeeshaan ayaa horta wanaagsan. Haddii goor sharcigaa aynu dhiganay, haddii si cad oo waa xalaal iftin baa la qashaa baa la yidhi, sidaasuun loo wado, qaladkuna horuu ka muuqanaya, intuu yar yahayna wuu muuqanaya haddii uu jiraba, waana la sixi karaya. Marka waxaan leeyahay si cad oo dadka xilalka haya ay cadaalad ku wadayaan, dadka u dhexeeyaan oo sharciga waafaqsan, horta ha lagu wada maamulaan laya. Dadweynahana waxaan u sheegaya waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ah, runta marka la sheegayo, dadkeenu tiifiyaday ka hadlaan, madax dhaqameed ha ahaadaan, odayaal kale ha ahaadaan, dhalinyaro, mid waliba waxa ugu soo horeeya qarankana wuu duminaynaa. Haddii marka ya waxaan maskaxdooda ugu soo horreysiyey inuu qaranku dumo garama maayo. Arrinka laga hadlayaba way kasoo horreysiinayaan inuu qaranku dumayo. Waxaan leeyahay taa maskaxdiina ha laga saaro, dadku ha ku koobnaadaan si adaab loo usluubeysan. Wixii qalada in la saxo oo la sheego. Dadka marka TV laga soo hadlayo maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa publica la gaadhsiinaya, public opinionka inuu ka gar qaadabaa la gaadhsiinaya. Ilaan maxkamad ma ama rasaasi kasoo dhici maysa haddaa TV-ga ka hadashay. Haddaba publicii si asluublana waxa loogu sheego qarannimada iyo jaarnimada iyo dadnimada iyo xididnimada iyo madaxnimada intaba dee hala ilaaliyo. Dadku wixii kasoo baxayaana sharafa noqdaan. Waxay tilmaamayaana wax qaladkan ku saabsan iyo wanaagga iyo tilmaantiisa ha noqdaan baan ayaan anigu oran.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Cabdillaahi Jaamac, waqtigaa qaaliga.